Aniga marag markaa waxaan ka furayay in aniga aabbahay uu ahaa dadkii SNM ay ku dishay magaalada Boorama. Maantana waxaan ka mid ahay madaxweynaha magaalada Boorama. Muusena wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka Somaliland. Waxay ila yimaadeen qorshe ah, waxaan doonaynaa annaga oo lix xildhibaana inaanu maayir ku-xigeenka bedelno, kadibna aad kalfadhigaa noo qabato. Anigu markaa dood baan qabay. Waxaa markaa doodaydu ay ahayd, waynu wada fadhiisanaynaa, waxaan isla eegaynaa siday suuragal ku tahay in maayarka ku-xigeenka oo keliya la bedelo, maayarkuna wuu sii joogayaa, maayar ku-xigeen kalena waanu keenaynaa. Dooddaa anigu ma qabo, laakiin anigu waxaan qabaa ama maayarka iyo maayar ku-xigeenka haddaanu nahay waanu wada joogaynaa ama waanu ka wada tegaynaa. Si waddooyinkaa loo joojiyo aynu laaluush ku bixinaba 20 bacadle min $2,000, $40,000 aan ku siino, waxaan doonaynaa waddooyinkaa inaad joojiso. Haa.
Arrin baa jirta Boorama la idhaha dadka reer Boorama. Horta Boorama su-aal qeexan baan ku weydiinaya. Boorama ma nacayb guddoomiye looga hayo deegaanada beesha dhexe ee deegaanka weliba SNM ku abtirsada ayaa Boorama bulshadeeda ka jira mise kama jiro?
Facebookayga waxaa igu dambeysay 17 June 2021, 3 sano iyo 4 bilood ka hor ayaa igu dambeysay isticmaalka Facebook. Waana maalintii farta laii taagay inaan noqdo maayarka degmada Boorama. Waxaan furay maalintan xilka ka tegey.
Adiga Kulmiye halkeed isku seegteen oo xilka qaadidaadu salka ku haysaa?
Intaanu SNM ka dilnayna cid loo haysta maanta oo la leeyahay idinkaa dilay iyo reer hebel baa dilay ma jirto. Reer ahaan haddii la yidhaahdana, reerka ood wadaagta ay yihiin ee ay isdilayeen baan anigu kowga ka ahay. Aniga ha anigana way u cuntami weyday inaan shaadhkii iyo calankii aan ku soo galay xisbiga Wadani een kursiga degmada Boorama maayar kaga noqday inaan halkaa dhigo oon calan Kulmiyaa qaato.
Adoo kursiga ilaashanaya.
Anoo kursiga ilaashanaya way u cuntami weyday. Aniga oo Wadani ah ayaan ummadeyda usoo shaqeeyey, maantana aniga oo Wadaniya ayaan kursigii ka tegey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabadda odayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waraysi gaar oo diiradda aan ku saari doono taariikh nololeedkii iyo sidoo kale sooyaalka siyaasiga ah ee maayirkii hore ee magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradho, ayaanu maanta halkan idinku soo gudbinaynaa. Halkani waa Hargeysa. Mar kale guddoomiye, Horn Cable TV kusoo dhawow. Dee dhawaanunbaad magaaladii Boorama xilkeygii wareejisay, soo dhawow marka koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadna waan salaamayaa dhammaan bahda Horn Cable TV. Waan dhowahay suxufi Hoori Axmed Hoori iyo dhammaan kamaramaanadaba waa ku dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waay, bal horta Maxamed Axmed Warsame dee nin dhalinyaro oo magaaladii Boorama un maayir ka noqday. Maxamed waa kuma? Maxamed Axmed Warsame xaguu ka yimiday? Halkuu kusoo barbaaray? Sidee baa ka duwan Baradho oo maayira aad dadka aad ugu sheegi kartaa waa kan Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Hoori. Maxamed Axmed Warsame waa muwaadin reer Somaliland ah, muwaadin reer Boorama. Maxamed Axmed Warsame wuxuu ku dhashay magaalada Dila ee gobolka Awdal muddo aan ku qiyaasayo 43 sano ka hor, 1982-kii. Waxaan ku barbaaray isla magaalada Boorama oo aan ka bilaabay malcaamadaydii iyo madrasadaydii. Waxaan dugsigaygii hoose ka galay magaalada Boorama 1988-kii. Waxaan waxbarashadaydii dugsi hoose ku qaatay isla magaalada Boorama, dugsiga Xaawataako hoose dhexe, markii dambe dugsiga elementary-ga ama dugsigii wiilasha Boorama la odhan jiray ayaan dugsigaygii dhexe ku qaatay. Dugsigii sare waxaan ka galay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ilaa aan ka gaadho heer jaamacadeed oo Jaamacadda Camuud aan ka baxay. Taariikh nololeedkaygii waxbarasho waxaan ka soo bilaabay Boorama, waxaan ku dhammaystay Boorama. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku soo kacaantay xilliyadaasi dowladdii Soomaaliya hore ay sii dhacaysay, laakiinse waxaan la jaan qaaday jiritaanka Somaliland 1991-kii. In wixii ka dambeeyey aan dugsigaa dhexe ka galay isla Boorama. Aan ka mid ahaa dhallinyaradii kubadda cagta ka ciyaari jirtay magaalada Boorama. Waxaan ka mid ahaa kooxdii Cabdisilimo B oo 1999-kii annaga oo ka qayb noqonay koobkii Zero Eeda. Xilligaasina uu ahaa xilliyadii ugu dambeysay ee kubadaha Ay rabshaduhu ka dhaceen. Kadibna annaga oo grade A u soo gudubnay zero A. Marka Boorama de waxaan ka mid ahaa dhagaxaanteedii, waxaan ka mid ahaa dadkii ku soo barbaaray, waxaan ka mid noqday ilaa iyo aan jaamacad ka baxay, aan maamul ka noqday madaxweynaha degmada Boorama.
Halkaasay soo martay.
Waktigayga nololeed waxau ahaa kaasi. Waxaana nahay dee qoys degan Boorama imika.
Waay. Xagga isboortiga dhalinyarada gobolka, si adiguba sheegtay, dhalinyaradii aada loogu xasuusto kubadda cagtada ahayd. Boorama mise garoon baa ugu caansanaa waqtiyada idinka kubadda aad ciyaari jirteen?
Horta run ahaantii Boorama xaqiiqda jirtaa waxa weeyaan waa magaalo fac weyn. Waxay jirtaa Boorama in ka badan 120 sano, waa qarni iyo saa'id. Waxaa ugu caansanaa garoonada marka heerka koowaad la yidhaahdo waa garoonka Biroolo la yidhaa, la odhan jiray, iminka la yidhaha Xaaji Daahir Stadium, iyo garoonka stationka oo isaguna zero B ahaan jiray. Laakiinse heerka koowaad waa halka garoon ee ilaa maanta jira. Marka garoonkaasina wuxuu ahaa garoonka la hiigsado ee Xaaji Daahir Stadium. Kaasi buu ahaa garoonka ugu caansanaa. Garoonada kale waxay ahaayeen garoonno iska kooban oo cidi leeyihiin, xaasleyda ha noqdo oo waa ka labaad ee soo raaca aan isleeyahay marka laga tago baaxad ahaan Xaaji Daahir Stadium, halkii khayriyada iminka noqotay garoonkii berigaa hore lagu ciyaari jiray stationku. Garoonada kale waxay ahaayeen garoono Jimcaale hadday noqoto, anisdilna oo nafaqada ku ooli jiray, garoono fara badan, Fooldhaqa, marka garoono iska loo kala.
Aduu Maxamed Axmed Warsame waa ninka waayeel reer Boorama hadda ah, dhalinyarana kusoo ahaa Boorama. Waay, shaqada goormad bilowday ood shaqo tagtay?
Horta shaqada marka aan ka hadlo, waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahaa dadkii ugu nasiibka badnaa waktigaasi jaamacaddan ka baxay. Waxaan ahaa lodkii 2006dii ka baxay Jaamacadda Camuud. Waxaananu jaanis u helnay annaga oo jaamacadda ku jirna in xukuumaddii berigaa jirtay ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Rayaale Kaahina madaxweyne ku-xigeen ahaa la isla garto in cid kasta oo ka soo baxda facultyga educationka ay toos u gasho payrollka dowladda.
Waa markii hadda markaa jaamacadda wadeen ayuu qorshahaas dhacay.
Jaamacadda wadnay ayaa la isla gartay Saddex lod oo naga horreeyey ayuu qorshahaas ku dul dhacay.
Ayuu qorshahaas ku dul
Waxaananu noqon lodkii ugu nasiibka badnaa. Dabadayana lama qaadan wax education ka soo baxa oo payrollka toos u galaa ma jirin.
Oo markaas Dowladda ay diyaarisay.
Ha Marka aniga oo arday ah oo jaamacadda ku jira oo aan qali jabinin ayaa waxaan ka mid noqday payrollka dowladda. Marka 2006 baan shaqadaydii ugu horreeyey aan noqonay shaqaalihii markaa loo qaatay inay kor usoo qaadaan tayada waxbarashada iyo dugsiyada sare. Markaa 2006dii baan galay anigu shaqada.
Waxaa iyadna jirtay inaad xagga hay-adaha muxuu ahaa, sida World Vision oo kale, ururka wadaniga Ayoodho oo kale, meelaha markaad ka shaqaynaysay, dalka xaaladiisa ka waran iyo dhulkii baahida ugu badanaad ku aragtay?
Horta run ahaantii waxay Soomaalidu tidhaahdaa qofaan dhul arag dhaayala. Xaqiiqaduna waxa weeyaan ilaa aad aragto oo aad ka shaqayso shaqada ka jirta iyo baahida ka jirta fieldka, ma ogaan kartid nolosha dhabta ah ee dadkeennu ay ku nool yihiin. Waxaan ka bilaabay markaa 2006dii aan soo galay wasaaradda waxbarashada, qaybaan ka noqday. Kadib dugsigan sare Blumin ee Hargeysa ku yaalla ayaan macallin ka noqday. Muddo sanad kadib ah, 2009kii ayaa waxaan sideeddii ayaa waxaan ku biiray ururka wadaniga ah ee Ayoodha, aniga oo ka mid ahaa shaqaalihii ugu horreeyey ee ka shaqayn jiray mashruuc WFP du markaa ay bixin jirtay oo food distribution ah oo ka socon jiray dhammaan degmooyinka Baki, degmada Lughaya iyo degmada Saylac. Waxaan ka mid ahaa tiimkii degmada Baki, 18 tuulo oo hoos yimaada shaqada ka bilaabay. Isla 2008dii dabayaaqadeedii waxaan ku biiray haddana koox ururinaysa xog ururin ku saabsan biyaha oo dhammaan tuulo kasta oo ku taalla gobolka Awdal xaaladeeda biyood ayaa assessment aan ku sameynayay. Kadib anigoo Lughayo jooga ayaa waxaan ka mid noqday dad tartan imtixaan u galay hay'adda World Vision International oo mashruucyo fara badan markaa ka bilowday gobolka Awdal. In tartankaasi aan Lughayo ka soo baxon Hargeysa imiday, kaasi oo aan ka mid noqday qofkii ugu horreeyey qaataan hay'adda World Vision qaybta waxbarashada, marka laga tago sarkaalka ugu sarreeyey qaybta waxbarashada oo ahaa officer assistant one baan markaa anigu kusoo baxay.
Markaas sooyaalkaygii World Vision, hay'addaas internationalkan ka bilaabay, ilaa markii dambe aan ka tegayna aan la shaqeeyey. Dib mashruucaas naga dhammaaday 2011-kii, aan dib ugu noqday ururkii wadaniga ah ama maxalliga ah ee Ayoodha oo aan ka shaqaynayay isagana ilaa walow marar badan aan hay'ado kale uga shaqo tegay sida ADRA oo kale. Haddana inta badan waxaan rigli ku ahaa aan Ayoodha ilaa aan ka gaadhay saraakiisha ugu sarreysa ee mashruuca waxbarashada, oo laba qof oo keliya iga sarreeyaan, agaasimaha iyo program managerka. Ilaa 2020 waxaa ka shaqaynayay hay'ado internationala, ururo maxaliya. Taasi baana keentay in shaqadaydu ay u badnaato qaybta social sectorka ama arrimaha bulshada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, dhuuniga dadka ama in quudinta, waxyaabahaasoo dhan. Marka xaqiiqada dhabta ee jirtaa waxa weeyaan, waxaa kusoo jiray muddo 15 sano ka badan inaan ka shaqeeyo sectorkaasi non governmental organizationska.
Haddaba waxaad timiday, markaad intaa ka timiday, waa inaad la iclaamiyo in doorasho la galayo golo deegaan iyo golo baarlamaan. Goorma ayaad horta qaadatay inaad go'aankan murashaxnimada xildhibaannimada golaha deegaankii Boorama uu kugu dhasho?
Horta run ahaantii golaha deegaanka degmada Boorama musharaxnimadeedu waxay ahayd 2021-kii, waxayna muddaysnayd May 31-keega inay dhacdo. Laakiinse ka hor waxaa jira barnaamij 2017-kii markii tartanka madaxtooyada la gelayay, aqoon-yahan dhammaan ka kooban gobollada dalka Somaliland oo reer Somaliland ah oo aanu ku danaynaynay dalkeennu inuu u baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo oo aqoon-yahanku ay qayb ka noqdaan hagaajinta dalka iyo siyaasadda. Kadib waxaanu aasaasnay tiim ama urur la odhan jiray Arxan, wuxuuna u arxamayay dalkan sidii loo badbaadin lahaa oo uu gaadhi lahaa horumar kan maanta ka socda ka wanaagsan. Taasi waxay keentay markaa inaanu dadaallo fara badan gelinno, annaga oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdalba ay dhalinyarta aqoon-yahanka ay ka koobnaayeen, sidii aanu saameyn ugu noqon lahayn tartamayaashii 2017-kii.
Idinkoon markaa qabyaalad isku urursan, laakiin ah dadka gobollada Somaliland iska bahaysa.
Dhammaantood dadkaasi aanu tiimka ku ahayn dad gobol ka wada yimiday ma ahayn, dad isku qabiila ma ahayn. Waxay ahayn dad ay midaysa aragtida dalkan sideebuu si sidan ka wanaagsan ugu socon karaa, contribution intee leeg baynu ku darsan karnaa si dalkeennu uu u noqdo mid la mahadiyo, kaalinta aqoon-yahankuna ay u muuqan lahayd. Annagoo lexejeclo ka qabnay dhammaantayo waxaanu ahayn dad shaqaysta oo shaqooyinka private sectorka ku wada jira, walow qaarkoodna ay ka mid ahaayeen shaqaalaha dowladda oo niman waxaa ku jiray shaqaalaha baarlamaanka ka mid ahaa. Marka wax qabyaalad iyo wax gobol ah midna kumay jirin, laakiin lexejeclo dalkan in la wada leeyahay iyo inaanu wax ku darsanno ayay ahayd. Musharaxiintii beriga aanu la kulannay waxaa ka mid ahaa musharax Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda, oo ka mid ahaa tartamayaashii 2017-kii, oo markii aanu la kulannay kulamada aanu qaadanay ay nooga soo dhex baxday inay muhiim tahay in la dhisi karo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Oo maalinta aad u garateen inaad isaga dhisan.
Xisbiga Kulmiyuu markaa matalayay, annaguna waxaanu arkaynay dalkan in uu u baahan yahay isbeddel intan ka badan. Taasi waxay keentay inaanu kulamo la qaadano musharaxiintaas. Madaxtooyada laftirkeegaan ku kulannay maalintaasi. Waxaanu bidaynay in isagu uu noqdo madaxweynaha talada dalkan qabta. Tiimkii Arxanna xukuumaddiisii qayb bay ka noqdeen, oo waxaa ka soo raacay wasiirkii maaliyadda ugu horreeyey, Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay siyaasadayda golaha deegaanka waxaa ka horreysay taa heer qaran inaanu qayb ka noqono, annagoo civil society-gana markaasi ka shaqayn.
Waay. Halkaa intaanad Maxamed u dhaafin, arrin xiisalaa ku jirta. Mas-uulaad isku deegaan hoose tihiin ayaa jagada isla murashaxaa aad 2017 aqoonyahanka Somaliland ku dhisaysay isaguna u tartamayay. Maxamed maxaa u diiday inuu maalintaa dhiso mas-uulka isaguna murashaxa ee xaqa u lahaa muwaadinka reer Somaliland ay isku deegaanka hoose yihiin? Dadku way isweydiin karaan, mayna dadka qaar baa iminka odhan kara Maxamed hadda Maxamed Cali ay isku deegaan yihiin afkabaan ku dhuftay ayuu dhisayaayo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo baawarkii uga faa'iideynaya. Maalinta adigoo dibadda jooga, sababtii aad u dhisi weyday Maxamed Cali iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga raacday dhalinyarada iyo dadka iyagu si kale wax u faaleeya, bal haddaad u qayaxda muxuu noqon lahaa?
Horta marka aynu ka hadlayno Dhismaha qof inaad ku dhisto talada dalka, dee 2007 Maxamed Cali maanta maalintaana isku reerun baanu ahay. Ha, oo dee maanta iskumaanu noqon isku qoys iyo isku qolo. 2017kiina wuxuu ahaa reerkayaga, laakiinse anigu aragtida markaa aan ku judge garaynayay horumarka dalkan aan ka doonayo waxay ku dhisnayd mabaadi iyo principles. Haddii principleskaasi aan u arki lahaa ka iigu dhowey inuu dalka horumarkiisa ka shaqaynayo, madaxweyne ka noqonayo, waan ku dhisi lahaa. Laakiin maalintaa waxaa ii muuqatay in uu ku habboon yahay madaxweynaha talada haya. Dadka inta badanna waxaa jira mabda ah dadka militariga ahi inay kaga wanaagsan yihiin marka la sheegayo ku dhiiranaanshaha dalka horumarkiisa. Taasi waxay keenaysay inaanu door bidno in madaxweynuhu markaasi uu noqdo ciddii musharaxa Kulmiye u ahayd. Aqoon-yahankaasina aanu markii dood badan iyo falanqeyn badan aan galnay kadib uu isaga noqday ciddaan dhisayn. Mana jirto sabab dee maalintaasaan ku dhisi lahaa reernimo haddii aan Maxamed Cali ku dhisayo, laakiinse aan ku taageerayo, laakiinse marnaba taasi may muuqan. Ha.
Dee siyaasaddii baad soo gashayba Boorama oo adiga xildhibaano, bal arrintii xildhibaannimadaadana ku noqo iyo se ku timid qisada.
Horta 2021kii markii ay soo muuqatay ifafaalaha doorashada golayaasha deegaanka iyo golayaashii golaha wakiilada oo isku sidka, ayaa waxaa jirtay campaign aan qaadnay oo doodaha dhalinyarta iyo aqoon-yahanka ka mid ahayd. Dee degmada Boorama ee aynu u dhalanay, haddii aynaan inagu saameyn ku yeelan oo aan dad wanaagsan lasoo sharixin oo ummadda wax isbeddel ku keena, dee in aanay imanayn magaalo horumarta ama aanay dhigeed iyo degmooyinka kale la tartami karin. Sidaa darteed campaignkaasi wuxuu ahaa dee reeraynu isku dooranaa sida xaqiiqda ah, oo qof kasta oo musharax ah cidda uu codka ka doonaya waa dadka degmada dega si guud, si gaarana codka ugu badan wuxuu ka filayaa waa musharaxa cidda uu matalayo ee uu constituency-ga uu isagu ka socdo. Maadaama ay degmada Boorama tahay degmada labaad ee Somaliland ama caasimaddii labaad ee Somaliland, waxaan dareemaynay inay baahi fara badan ay jirto. Walow taasi ay jirto, haddana reer kasta iyo cid kasta oo damac siyaasiya oo golo deegaana leh, waxay ahayd aragtida iyadu bal qof wanaagsan oo waxaa iyo dhibaatooyinka aynu tabayno inaga saar uun soo xulo, reerkiinaba ha noqdo. Adigoo hoori cidda constituency-gaaga matalaysa, degmada Boorama xaq bay u leedahay inay ku yeelato xildhibaan golo deegaan, laakiin qofka aad keenaysaan waxa weeyaan inaad marka hore sii kala shaandhaysaan si uu usoo bixi karo qof hadhow toole aanad farta dhexda ka qarinin. Markaa si ay u timaado 13-ka qof ee golaha deegaanka degmada Boorama imanaya, majoritygoogu ay u noqon karaan dad aqoon-yahana, aragti isku mida leh, ay dhab ka tahay in dalkan iyo degmadan isbeddel lagu sameeyo. Ololahayga koowaad taasuu ahaa.
Adigoonan markaa ayna kugu jirin murashax iyo doonis, laakiin in Boorama loo ololeeyo,
Boorama ay wanaagsanaato si loo helo in la helo dad wanaagsan oo halkaa ka qaadi kara.
Aad iyo aad. Oo deegaanada iyo dhalinyarada.
Su-aalihii markaa dambe igu soo baxay bay ka mid noqotay, dee haddii aad u doonayso Boorama inay wanaagsanaato, why not adigu maxaad uga mid noqon weyday in dadku ay igu soo celiyaan? Niman dhan oo waxaa jira golaha baarlamaanka u tartamayey oo danaynayay inay ka mid noqdaan golaha wakiilada, laakiinse maanta ka mida golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaanay ahayd aragtida aan qabnay shuruucda iyo dalka golaha wakiilada waxa laga fulinayo, waxaa muhiim ah in lasoo dhiso degmooyinka. Haddii degmooyinku horu maraan, qarankuna wuu horumaraya. Sidaa darteed aniga February, iyadoo 3 bilood ka dhiman tahay doorashadii golaha deegaanka, ayay igu dhalatay inaan ka mid noqdo tartamayaasha golaha deegaanka degmada Boorama.
Waay, hadda 3 bilood oo keliya.
3 bilood oo keliya, waana xilliga uu sharcigu jidaynayo in 3 bilood ka hor aad ka tegi karto shaqada aad hayso ee dowladnimo oo aad gudbin karto waraaqdaada resignationka inaad shaqadaa hore ka timid. Waktiga aan resign gareeyey iyo waktiga tartanka aan ka mid noqday 3 bilood oo keliyaan ku jira anigu markaa musharaxnimada. Mabda'ayga koowaadna wuxuu ahaa in aan Ilaahay wax weyn weydiisto. Weligay maan odhanin waxaan noqonayaa xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama. Inta sharcigu ii ogol yahay inaan dee istikaradeeda ku daabaco musharax golo deegaan mooyaane, laakiin mabda'ayga koowaad wuxuu ahaa sidii degmada Boorama aan maayir uga noqon lahaa, midida daabkeega aan u qaban lahaa, si aan noqdo cidda decisionka ka gaadhaysa waxa wanaagsan ee aan isleeyahay ummadaada waad u qaban karaysa. Marka waxaan ku soo bilaabay February ilaa aan ka soo gaadho inaan noqdo maayirka degmada Boorama. Mahadda koowaadna waxaa iskale Ilaahay iyo cid kasta oo igu barbar istaagtay inaan noqdo maayirkii degmada Boorama. Marka waan mahadnaqaya ha.
Arrin saas ahayd. Halkaa markii laga tegey, degmadii Booramaad qabatay. Boorama waxaad ka warantaa dowladda hoose. Dadku Cabashooyin badan bay ka qabi jireen xagga nidaamkeega, shaqadeeda, shaqaalaheega. Bal dadka u sawir dowladdii hooseed maalintaa la wareegtay, hadday tahay dhinaca isku xidhnaanta shaqaalaha, hadday tahay Boorama oo dowladda hoose lagu xaman jiray inay weli analogii soo marayso, buug iyo qalin wax lagu qori jiray, bal umuuraha ka warrano, bal Boorama ka warran gudaheega dowladdii hoose.
Waad mahadsan tahay, Suxufi. Waxaan degmada Boorama xilkeyga la wareegay Juun 27-keegii 2021-kii. Waxaan dareemaynay degmadu inay baahi fara badan ay qabto. Waxaan isleeyahay malaha dee da ahaan marka la sheegana waxaan is ahay maayarkii ugu da'da yaraa ee degmada Boorama soo mara aniga hortay.
Soo intan Waay.
Taariikhda inta lagu hayo waxaan isleeyahay waxaa tahay qofkii ugu da'da yaraa ee soo mara meeyar degmada Boorama ka noqda, marka laga tago dhallinyarada cusub ee hadda xilkan aan ku wareejinay oo aan isleeyahay way iga sii yaryihiin.
Waay. Kaas yiri. Okay, kaalay, waay soo.
Kadib markay noqoto inaan xilkaa la wareego 2021-kii, waxaan dareemayay baahida koowaad ee ka jirta degmada Boorama inay tahay inaanay dadkani aaminsanayn xafiiska dowladda hoose inuu yahay xafiis ka mida xafiisyada adeega iyaga loogu fuliyo u shaqeeya. Marka kalsooni darro waxaa jirtay dadku ay ka aamin baxsan yihiin dowladda hoose.
Waa kow.
Ta koowaad ee aan go'aanka iyaguna ahaa, shaqada koowaad een qabanayna ay ahayd, waxay ahayd inay dadku aaminaan xafiiskan inuu yahay xafiis iyaga u adeega oo aanay ahayn mid ama inta askar loo kaxaysto cashuurta xoog lagaga qaado, aan cashuurtaasina gelin meelaha ay dadku ay filayaan.
Waay. Waay. Waay.
Markaa soo celinta kalsoonida ummadda iyo taraskii dhexdooda ahaa bulshada cashuur bixiyaha ah iyo shaqaalaha dowladda hoose iyaga u adeegaya inay isku soo dhawaadaan waxay ahayd tallaabooyinkii koowaad een qaadan.
Waay.
Xaqiiqda jirtaana waxa weeyaan xoog baa albaabada lala bixi jiray degmada Boorama markii aanu nimidnay cashuurta si looga qaado qofka. Qofkuna albaabkiisii oo la soo xidhay oo dowladda hoose lagu soo xidhay ayuu soo furinayay oo uu lacagtaa ku bixinayay si uu albaabkaa u soo furto, laakiinse ma ahayn kalsooni cashuur ku waajibtay muwaadinka inuu bixiyo isagoo habi ku ah.
Isagoo habka. Waay.
Taasina maalintii aanu tagnay go'aamadii ugu horreeyeen qaadanay bay ka mid ahayd soo celinta kalsoonidaasi. 3 sano iyo labada bilood een degmada Boorama meeyarka ahaana may dhicin hal albaab oo qof laga soo qaaday oo degmada Boorama xarunteeda lagu soo xidhay. Dadku si voluntary ah oo sidii shirkadaha laydhka, biyaha iyo biilka inay ku dalacaan dadka ayay ku darsadeen.
Ayay xisaabta ku darsadeen.
Qof kasta oo biilka loo geeyana waxaa la siinayay muddo cayiman si uu biilkiisa iskaga soo bixiyo. Xitaa telephone line degmada Boorama may lahayn marka aanu anagu nimid oo qofka lagu wargeliyo in faylkiisii dhammaaday, inuu cashuurta soo bixiyo. Waxyaabaha aanu ku dadaalnay waxaa ka mid ah soo celinta kalsoonidii ummaddu ay ku qabtay. Waxaa ka mid ah isbeddelka gudaha aan ka samaynay, waayo waxaa la yidhaha hugaaguu kula baryo taga. Haddii meeshaad ku shaqaynaysaa aanay ahayn meel wanaagsan oo nadiif ah oo qurux ah, dee ma muujinayso inay tahay xafiis bulshada loogu adeegayo. Isbeddelka koowaad een qaadanay wuxuu ka mid ahaa inaanu ka rarnay in ka badan 20 iska rogo oo qashin ah degmada magaalada Boorama xarunteedii loogu adeegay.
Waay.
Kadibna waxaanu ku dadaalnay sidii aanu u dhirayn lahayn, landscaping ugu samayn lahayn, quruxdeedii ay u soo noqon lahayd, dhismayaashii dunsanaayay gudaha ku yaalla aan u dhisi lahayn. Degmada Boorama waxaanu ku samaynay in adeegyadeedii aanu ka dhigno digital. May jirin hore degmada Boorama oo loogu adeego qofka muwaadinka ah in faylkiisu uu noqdo soft copy oo computer lagu soo qaado, GPS lagu soo qaado, computer lagu kaydiyo, nidaamka GIS-ka la yidhaah ama Global Information Systemka la garan karo magaalada Boorama inta fayl ee la bixiyey iyo fayl kasta meesha uu ku yaallo. Waxaanu casriyeynay adeegaasi faylasha
Isagoo qofku isagoo Yurub jooga ama Maraykan jooga jagadiisa iyo meeshiisa.
oo u tegi karaa iminka haddii aad jago Boorama ku leedahay oo lagu keeno coordinateskeega halkaa X iyo Y inta meesha ku dhacdo, adiga mobilkaagaad ka gelaysaa in jagadaadii ay halkaa tahay, inta jihe ay leedahay, wixii oo dhan.
Iyana safe tahay.
Ha mana jirto cid naga kabtay ama shirkad gacanta ku haysa dowladda hoose oo u maamusha. Sidaynu ka warqabno degmada Hargeysa unbaa naga horeysa, waxaana maamusha shirkad Geocell la yidhaah. Laakiin degmada Boorama waxay ka mid noqotay degmadii ugu horreysa ee iyadu samaysata systemkaasi, la timaada aqoon-yahankii, gacantana ku haysa, cid bareefadina aanay u maamulin.
Waay.
Waxaan isleeyahay nidaamka lagu maamulo lacagaha FMISka, Financial Management Information Systemka, waxaan ka mid nahay degmooyinka ugu horreeya ee soo kordhiyey kuna shaqeeya ilaa maanta, oo cashuur kasta oo degmada Boorama soo gasha Waxaan ka arkayaa meel kastoon adduunyada ka joogo inta qofee maanta cashuur bixiye ah. Hoorri Axmed Hoorri ayaa wuxuu bixiyey liisankiisii ganacsiga ee suxufinimada. Haddii maanta aad bixisay, halkan aan ka arkayaa inaad nidaamkaasina wuxuu sahlay inaan la socon karno oon monitor garayn karno $1 oo kasta oo degmada Boorama soo gala oo general receiptkooga ku go'a inuu systemkaasi galo. Waxaa kale oo aanu samaynay in aan la aqoonin tirada shaqaalaha Boorama ee rasmiga ah dowladda hoose ay ha.
Dowladda hoose khaasatan iyo dariis ay leeyihiin iyo meel
Haddii maanta Hoorri Axmed Hoorri uu dhoofo, walaalkii hadduu yimaado yidhaahdo anigaa Hoorriya, wuxuu xaq u lahaa in mushaharka la siiyo. Maanta waxaa diiwaan gashan dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, indhahoogii, farahoogii, systemkoogii oo dhan. Xitaa haddii ay noqoto in qof systemka ka baxo, isaga mooyaane aanay cid kale ku xaadiri karin, aanay qaadan karin.
meesha soo
Marka nidaamka shaqaalaha horumarinta xarunta dowladda hoose, nidaamka lacagta lagu maamulo, nidaamka GIS-ka, tirakoobka property registrationka dhammaan guryaha ku yaalla Boorama iyo halka ay ku yaallaan, dhammaan businesska degmada Boorama ku yaalla iyo tiradooda, qofka iskale magaciisa, cashuurta ku waajibtay oo dhammaantood systematiga ayaa maanta degmada Boorama u diyaarsan. Waxaana isleeyahay waa horumarka ballaadhan ee muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd aan joognay aanu ku tallaabsanay.
Arrintii master balaanka ayay iyadna kusoo hagaagtay oo Boorama dee magaalo darfiyadeeduna ay isku dhex daadsan yihiin oo jaantaar rogan loo degay bay ahayd. Gudahana waad arkaysay ilaa bacadlihii siduu isku dhex yaalay. Tusaalena bacadlihii Waaheen baa inoogu filan oo idinkuna tallaabooyin qaaday. Bal arrintaas dadka qaar waxay dhaqaale ay hoos u dhigtay. Maalintaa dee haba loo arkay in dhaqaale hoos u dhigtay, laakiin darafyada magaalada Boorama sida loo degi doono iyo mustaqbalkeega iyo sidaad ugu tala gasheen, bal dadka iyadna uga warran oo arrintaa master plan.
Horta dhibaatadaasi master planku sideedaba magaalooyinka Soomaalida oo dhan waxa haysata inay kala horeeyaan qorshaha lagu degayo magaalada iyo magaalayntu sida caadiga ahna.
Maxaa tiri? Halkaa ku celi, maxaa tiri? Soomaalida ay degayaan waay, maxaa kale ko
Soomaalida magaalooyinkeega ay degayaan waxa kala horeeya in marka hore qorshe la sameeyo iyo in la dego. Dadkeennu waxay horreysiyaan in la dego oo degaamayntaa horeysa.
waay Okay.
Adduunyadana waxaa la horreysiiyaa qorshaha.
Waay.
Meel aan la qorshaynin oo aan lahayn balaan lama dego. Waxa weeyaan innagu maadaama aynu nahay dad reer guuraaya amase marka hore ka yimiday baadiyaha oo magaalayntii ay timid, adduunyada waxaa la dhaha ruralka dadka ku nool iyo dadka urbanka ku nool waxaa inta badan sanadadan dambe socda dadka reer baadiyaha iyo dadka magaalada ku nool waxaa dhacaya in ay socoto qulqul lagu soo qulqulayo magaalooyinkii.
Haddaad Soomaaliya dadka ugu sheegto ruralka iyo urban waay magaalooyinka, exactly.
Haddii magaalooyinkaasi aanay u diyaarsanayn qorshe dadka badan ee imanaya, waxaa imanaysa inay noqdaan isku raran. Sidaa darteed magaalooyinka Soomaalida oo dhan waxaa horeysa in dadku ay isku yimaadaan, la dego, magaaladii ay fido, aan la garanayn adeegyadii bulshada, wadooyinka halkay noqonayaan, caafimaadka halku noqonaya, isboortiga halku noqonaya, dhammaan qorshayaashaasoo dhan oo aan jirin.
Culays yimaado sport.
Waa ta keentay in maanta ay magaalada Boorama yeelato 1920kii ilaa maanta hal garoon bay leedahay, 120 sano iyadoo jirta.
Waay.
Dadkiina waxay kordheen bulshadii dee inta aynu ognahay oo half a million dad ku dhow oo magaaladii Boorama degan. Garoonkii aan ku ciyaari jiray anigu 97kii iyo 95kii ayaa lagu ciyaaraa ilaa maanta oo ay tahay 2024kii. Taasina waxay keenaysaa in aan qorshuhu ay tahay inuu horeeyo. Ku dhiiranaanshahaygu wuxuu keenay golihii naga horreeyey iyo wasaaradda howlaha guud qorshe ay dhigteen baa jira oo ganacsatada Boorama ay qayb ka ahaayeen sidii degmada Boorama qorshe horumarineed loogu samayn lahaa. Taasi waxay keentay in markii annagu aanu nimidnay, iyadoo dalabkaasi uu jiro oo lagu heshiiyey xitaa lacagta qorshaha lagu qabanayo dowladda dhexe inay bixiso 200,000, ganacsataduna $40,000, dowladda hoose degmada Booramana $30,000. Markii aanu la wareegnay, maalintaa kursiga aan la wareegayay waxaa fadhiyey wasiirkii howlaha guud oo qamiya. Haddaad khudbadihiisii dib u eegto, waxay ahayd in magaalada Boorama ay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, lacagtii dowladda dhexena ay diyaar tahay, dowladda hoose iyo ganacsatada laga rabo kharashkii hawshaa lagu qaban lahaa. Waxa markaa noo muuqatay haddii Boorama ay sidan kusii socoto inay noqon doonto isku raran. Go'aanada adag ee aan qaadanay waxay ka mid ahayd in qorshihii magaalada la sameeyo oo maanta 25ka sano ee soo socda waxaa la garanayaa Boorama meel kasta oo wadda noqonaysa mustaqbalka, sekad kasta oo dhismaa, caafimaadkii, garoonadii kubadda, meelihii adeegyada bulshada oo dhan way diyaarsan yihiin, wayna astaysan yihiin.
Way istaysan yihiin. Waay, wax muran gali karana ma waay.
Geli karana maaha. Waddo kasta oo 25kaa sano ee soo socota la marayaan way qorshaysan tahay. Taasi waa ta keentay inaanu magaaladii hore Iska xidhno, inta dambena aanu u samayno qorshe, qorshahaasi oo mustaqbalka la mahadin doono. Waxaanan rajaynaynaa qorshaha aanu u dhignay, haddii aanad ku fikirin waxa iman doona, dee waxa jooga maanta ma garan kartid. Taasi waxay keenaysaa marka in qorshaha master planka uu ahaa mid aan isleenahay ummaddiina waxyaabaha ugu waaweyn ee aad uga tagteen bay ka mid tahay. Waana arki doonaan mustaqbalka waddo ring road oo 29 kilomitira oo ballarkeeguna uu yahay 40 mitir. Taariikhda hore ugamay jirin dhulka Soomaalida.
Oo seerkal Boorama saa margu wareeg.
Sidaa ugu soo wareegta oo 29 kilomitir dherarkeegu uu yahay, ballaceeguna uu 40 yahay. Waddo 32 mitir ah iyo waddo 24 mitir iyo waddo 18 mitir ah. Mid kastaana ma joogsanayso ilaa iyo waddo kale ay ku dhacdo mooyaane. Marka Boorama gudaheegii maadaama ay dhisantay, adduunyadana way ka jirtaa oo magaalo kasta marka hore waxay ku bilaabantaa sidan, laakiin marka dambe waa la qorsheeyaa. Iminka haddaad tagto waddamada caalamka, Dubay haddaad tagto, suuqyadeeda waxa mari karaysa un bajaajta kuwii hore, kuwa dambena waa hayweeyo. Marka Booramana waxay noqon doontaa sidaasoo kale. Maantana way astaysan tahay meel kasta oo adeeg bulsho lagu qaban doono, caafimaad, waxbarasho, biyo, saldhigyo. Wasaaradihii ugu horreeyey waanu ku wareejinay iminka dhulkii ay iskuullada soo socda iyo madrasadaha soo socda laga dhisi lahaa.
Dhulkii ay degi lahaayeen.
Wasaaradda diinta waqaafta waan ku wareejinay, wasaaradda waxbarashada waan ku wareejinay, saldhigyada magaalada Boorama kororhkooga mustaqbalka waanu ku wareejinay.
Aad iyo aad. Qaarna waaba dejisay.
Waan dejinay qaarna ha. Marka taasi waxay keentay qorshahaasi inuu noqdo mid diyaarsan maanta, ummadduna ay mahadin doonto. La arkayna imika markii hore nootaayadii iska iibinaysay, waxaa laga yaabaa in qofka laga iibin jiray meel wadda. Maanta waxaa la garanayaa meeshii wadda iyo meeshii jaga. Qofna ma iibsanayo meel wadda ah, qofna ma iibin karo.
Bacadlaha Boorama, arrintii bacadlaha Boorama, bal iyadana u kaalayo bacadlaha Boorama ka war xaaladiisa.
Horta xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan dadka masiibooyinka dabiiciga ah waa wax adduunyada meel kasta ka dhaca. Suuqii Waaheen ee gubtayna waxyaaba fara badan ayuu ina baray.
Ayuu baraarugay.
Dhulka Soomaalidana mar walba way soo noqnoqotaa gubashadaas, hadday Wajaalo tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday Waaheen tahay iyo magaalooyin fara badanba.
Kuwo kaloo badan sida Jabuuti oo kale.
Ha, taasi waxay keentay inaanu ka baranno. Adduunyadana waxaa la sameeyaa waa la sii laga sii hortagaa intaanay waxaana dhicin, oo waxaan loo samaystay fire debdemiska waxa weeyaan si marka waxaasi dhacaan gurma degdega loo samayn karo. Marka taasi markii ay dhacday, qorsheyahii aanu qaadanay wuxuu ahaa in dowladaha hoose ay garab istaagaan Waaheen. 1,500,000 oo dollar bay dowladaha hoose ku taageereen dib u dhiskii Waaheen. Taasina waxay ka timid 23-ka degmo doorasho inaanu go'aan ku qaadanno sidii aanu u barbar istaagi lahayn gubashadaasi dhacday. Cidda weliba ay ku dhacdayna waxay ahayd guddoomiyihii
Golaha deegaanka ee maayarada dalka.
ha Hargeysa, maayarada dalka. Anigoo guddoomiye ku-xigeenka ahaa baan jeergarinayay maalintaasi. Waxaanu ku ururinay muddo 4 saacadood ka yar 1,500,000 oo dollar.
Waay.
Kadib dhacdadaasi dhacday waxaanu ka barannay in magaalooyinka kalena ay u baahan yihiin in laga hortago haddii masiibo noocani dhacdo sidii looga badbaadi lahaa. Waxaan go'aansanay inaanu assessment ku samayno bacadlaha degmada Boorama, kadibna aan la kulanno guddidii bacadlayaasha, aanu u sheegno dhibaatadaa dhacday inay ku dhici karto, hantidii ummaddu ay ku baabi'i karto. Si taa looga hortago qorshe midaysan inaanu ku galno. Waxaanu isla qaadanay in assessment lagu sameeyo, injineer aan u dirno, aqoon-yahan aan u dirno, kadibna la eego afarta waddo ee ugu waaweyn, laba waddo oo bariya galbeed u socda iyo laba waddo oo koonfur iyo waqooyi u socda, in laga banneeyo si debdemiskuna meel kasta oo wax ka dhacaan uu gaari karo.
Soo baneeyo. Uga soo galo.
Marka hore laakiin waxay ahayd half kilomitir dhul ah oo xidhan oo aan wax gaadhi ahayn aanu geli karin, hantidii ugu badnayd ummadduna ay taalo. Haddaad garanayso waddada Eelo hormarta, waddo ka soo baydho oo iman karaysay bacadlaha may jirin. Waddada Sisibta marta tu ka baydha oo bacadlaha si uunu gashaa may jirin.
Tuka bay dhahday. May jir xagga exactly.
Miskiin Jaamaca waddo ka sokaysa oo gashaa may jirin.
Buurta ta ka soo leedahay.
Xaggan buurta markaad tagto Xasan Hadhaga Weyne iyo geerashkii Xasan Xadi, waddada hormarta oo laga soo geli karaya may jirin.
Dhagaweyne. Intaana wax ka soo leedahay.
Maantana gaadhiga dabdemiska iyo gaadhi kasta oo shiciba wuxuu geli karaa gudaha.
Gudaha.
Taasina waxay keentay in culaysyo fara badan ay dareemaan dadku, maadaama inta badan waddooyinkii oo dhan ay xidhan yihiin. Muddo ayaanu u qabanay, haddana dadkayga annagoo naxariisanayna waxaa soo gashay ciiddii Rabadaan. Waxaan idhi maadaama xilliga ciidaha iyo xilliga iibka ugu badani dhaco aad dib uga dhigtaan, waan dib baanu uga dhignay ilaa waxaanu gaadhsiinay ciiddii Carafa.
Shaqeeya.
Markii muddo 6 bilood ah aanu wacyigelin wadnay, guddi la shirno, waxay noqotay in markii dambe masaajidka laftarkiisa aan ka iclaamino in muddada soo socotee toddobaadka aan hawshaa qaban doono. Dadkeennuna horumarka waxaad moodaa inay iyaga laftarkoogu caqabad Ay ku yihiin. Adigoo ka fikiraya dadkaaga inaad ka badbaadiso masiibo dabiici oo timaada, ayay iyagu waxay isku dayaan sidii shaqadaasi ay kaaga joojin lahaayeen. Dhacdooyinka igu soo maray waxaa ka mid ah inay shiraan bacadlayaashu oo ay go'aansadaan si wadooyinkaa loo joojiyo aynu laaluush ku bixinaba 20 bacadle min $2,000, $40,000 aan ku siino, waxaan doonaynaa wadooyinkaa inaad joojiso.
Naga jooji.
Ha, anigana waxaa iga muhiimsan lacagta uu aniga isiinayo in isaga hantidiisu ay u badbaado. Waan qaadan karaya $40,000, laakiin waxa iga weyn inay iyagu badbaadaan, waana mas'uuliyadda koowaad aniga la i weydiinayo inaan maanta wax ka qaban karo, maadaama masiibadii aanay dhicin, berri toole waxba kama qaban karo. Marka dadkeenna waxaan ku adkaysanay inaanu furno, maantana afartii wado way furan yihiin.
Maalintaa lacagta lagu siinayay, de kolley nin mas'uuliyaadto, mas'uuliyiinta waxaa la idhaha gacan badaxaynta dee, maadaama ayna waxay qaadi karaan meeshii ay joogeen ka muuqan wax loola arkaya uu yahay, wixii sida gaarkaa u soo gaara nina ma diido. Dee nin dhalinyaraana waa tahay, dee waxbarasho iyo shaqa noloshaada kofargaraysun baad ku jirtay. Kursiga lacag baa laga sameeyaa baa la idhaa, maxaad ku diidaysa lacagta?
Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan qof kasta mabda'a uu meesha u yimid bay ku xidhan tahay inuu ku gaadho kursigaasi uu fuulay. Anigu mabda'a koowaad inuu imid waxay ahayd inaan ummadaydan isbeddel nololeed ku sameeyo. Lacag inaan ka sameeyana umaan imin, dadkayga inaan u shaqeeyo ayay ahayd mabda'aygu, laakiin inaan ka shaqaysto marnaba ma ahayn. Si fudud baana dadkeena lacag looga samayn karaa, laakiinse damiirka waxaa jira yidhaha adduunyada laba boolis baa jira. Mid waa internal booliska oo waa damiirka qofka, kaasaa ilaaliya. Qofka aanu shaqayn internal booliskiisa waxa qabta external booliska, booliska dibadda. Marka maadaama damiirkaygu uu nool yahay, maan ahayn qof dadkan ka shaqaysanaya ama ka urursanaya lacag. Taasi baa igu kaliftay inaan dantooda anigu kula dagaalamo, aan lacag ku bixiyo, aan shidaal ku bixiyo, aan cagafyo geliyo si ay iyagu horumar u gaadhaan. Waanan aaminsanahay, horena waanu noolaa, dibna waanu noolaanaya, in $40,000 oon qaato iyo $100,000 oon qaato aanay meel i gaadhsiinayn, waxna aanay noloshayda ka bedelayn. Waayo qofka bini'aadanka ah, qof kastoo lacag ururiya ugu dambeynta waxa ka raaca uun kafanka. Marka marnaba ma aaminsanayn in dadkayga aan lacagna ka qaato, laakiinse ujeeddadeedu waxay ahayd inaan isbeddel ku sameeyo iyaga nolol u abuuro.
Weli gudihii Boorama dhex joognaa. Mayr, nin dhalinyaraad ahayd oo adigaa fikirka halkaa u soo galay Boorama gudaheegii waad maamushay. Boorama gudaheega dadka qaar baa yidhaahda Maxamed wixii waktigii looga baahnaa gudaha Boorama kamuu qaban. Bal Boorama maxaa dadku ay tabayaan? Maxaa adiga kuu priority noqday markaad meeshii aragtiya baahidii iyo markaad shaqada dibaddeed soo martay aragtiya dadkeena kala duwan ee 1 kilomitir Boorama hooyo ugu dhimanaysay, magaalo ama tuulo 1 kilomitir u jirta ayaa Maxamed oo la sheegi jiray in Boorama hooyo ugu dhimanaysay dhiigbaxaya ama mulraac. Sidoo kale inaan 1 kilomitir Boorama u jira ayaa dugsigiisii jiingada ka maqan, macalinkiibaa ka maqan, waxaa la shubi jiray. Bal arrintaa ka waran, gudaha Boorama waxaa laga tabayey iyo waxa adiga priority kuu noqday marka xafiiska timid.
Horta sideedaba marka laga hadlayo horumarka, waxaa loo sameeyaa wax oo la qayqaybiyaa. Categorigaas ama se qayqaybintaasi nolosha baahideedu way kala horeysaa. Qofka bini'aadanka ah nolosha ugu horeysa ee uu u baahan yahay waxaa la yidhahdaa waa biyo iyo hawo.
Biyo Waay.
Iyo hawo. Qofku haddii aanu helin, aanu neefsan karin, nolol biyana aanu heli karin, muhiimadda koowaad ee primary-ga ah, baahida koowaad ayay ka mid tahay. Qofka bini'aadanka ah noloshiisa caafimaadka ugu horeeya, waxbarashadaa ku xigta, infrastructure-ka ku xiga, kadibna waxaa loo gudbaa waxa la yidhaahdo self esteem ama qofku inuu sumcad raadiyo. Qof aan nolosha koowaad basic haynin ma raadin karo waxa la yidhahdo prestige ama magac inuu raadiyo. Marka aniga baahida koowaad ee bulshadu qabtay muddadii aan ka soo shaqaynayey arrimaha bulshada, waxaan u dareemayey inay baahidu kala horeyso.
Aad arkaysa. Waa kow.
Haddii aad waddo dhisto oo waddada ciddii maraysay ay macaluul u dhimanayso ama caafimaad darro u dhimanayso, kugumay waajibin in waddo la dhiso. Ee waxaa muhiima in hooyo umul arooreysa loo sameeyo nolol caafimaad ah. Marka baahida koowaad ee dadkeenna ay qabeen waxaan u dareemayay in noloshooda wax laga bedelo. Waxaana anigu aaminsanahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, dadku waxay u yaqaanaan maayarka magaalada. Mas'uuliyadda qofka saarani maaha magaalada Boorama. District Boorama marka laga hadlayo waxay ka noqotaa Garbihaadley oo Wajaale agteeda, waxaanay ku dhammaataa ilaa iyo Weeraar. Taasi waxay keenaysaa dadka mas'uuliyaddu iga saarnayd in ahayn dadka degmada degan oo isku duuban, noloshoodii, caafimaadkoogii, biyahoogii, waxbarashadoodii, wadooyinkoogii.
Isku wada duuban. Waay. Barashadooda.
Mana jirto oo waxaan ku challenge garaynayaa qofka kule gudaha Boorama waxba lagama qabanin. Boorama waddo la sameeyo waxa ugu horreysay 2007, waxaana dhisnaa 18 kilomitr. 2007 ilaa iyo 2021, 14 sano, waxaa la dhisay 18 kilomitr. Halka sano waxaa la dhisayay kilomitr iyo 200 mitir. Haddii loo qaybiyo sanadkii 14-ka sano iyo 18-ka kilomitr ee dhisnaa, 3-da sano ee aan joognay ee 10 kilomitr oo waddo ah aan dhisnay, haddii loo qaybiyo sanad kasta waxaa la dhisayay 3 kilomitr iyo saa'id waddo ah.
Intaasa la dhisay. Waa sidaas.
Marka laga hadlayo adduunyadan, waxa la isku qanciya waa facts and figures, xaqiiq wax la taaban karo weeyaan. Haddii 14 sano lagu dhisay 18 kilomitr oo wadda ah, 3 sanona lagu dhisay 10 kilomitr oo wadda ah, compare midkeebaa markaa horumar fara badan la sameeyey? Haddii laga hadlo qalabka waddooyinka lagu dhiso, Boorama qarniga ay jirtay waxaan ugu imiday hal cagaf oo 300 iyo hal cagaf oo ta silsilada leh oo aan shaqaynin. Maantana 3 sano oon joogay waxay leedahay in ka badan lix baabuur oo kuwa waddooyinka lagu dhisa oo aan hortood la soo isticmaalin. Marka horumarka jidadka iyo magaalada gudaheega aan ka qabanay wax la taaban kara maaha. Amniga nolosha bini'aadanka waxa ugu horreeya waa amni. Haddii aanu qofku amni haysan, horumar kama fikiri karo. Boorama waxaan ugu imid iyada oo laba saldhig leh. Maanta waxay leedahay afar saldhig magaalada gudaheega.
Afartii waxood waa siisay.
Haa, waxaan kaloo soo kordhinay laba saldhig oo ka baxsan oo labada degmo ee ugu waaweyn ee degmada Boorama hoos yimaada, oo Boon iyo ah Magaalo Cad. Waxaanu ku taageeranay ciidamada amniga sidii noloshooda wax uga bedeli lahay. Waxaan bil kasta ku bixinaa gunno ciidanka booliska, waxaanu bixinaa leydhkooga, waxaan bixinaa biyahooga, waxaan bixinaa suuliyadooda, waxaan bixinaa xarumihii ay seexan lahaayeen ciidankaas, shidaalka xitaa gaadiidka annagaa bixinay.
Waxaasoo dhan soo bixin. Adaa bixinay.
Marka amnigaasi ayaanu muhiimadda koowaad siinay. Kadib marka laga yimaadana infrastructureki, xarunta dowladda hoose, caafimaadkii, waxbarashadii, dabdemiska oo aan aniga hortay iyo golaha deegaanka horteed dhammaan dabdemisyada dalka ka jira aan hortood lahayn gunno iyo gaadiid aan u soo kordhinay oo biyaha u qaado oo booyaddu ay ka mid tahay.
Dabdamis. Una meel astaysan. Sidoo kale meel ay leeyihiin oo dabdamis
Xaruntii dowladda hoose ee xaafadda Sheekh Makaahil oo ay dabdemisku deganaayeen ilaa iminkana amniga looga adeego oo ay ciidan degan yihiin, annaga hortayo may jirin. Kooxda dowladda hoose annaga hortayo may jirin koox.
ee kubadda cagta.
Ha, waana kooxdii ugu horreysay laga aasaasay degmada Boorama ee kubad ciyaarta. 2005-tii baa la aasaasay. May lahayn wax gunno ah. Magaca dowladda hoose inay ku ciyaarayeen muddadaasi 16-ka sannadooda. Maantana waa kooxaha ugu wanaagsan heerka koowaad, koobab soo qaaday, koobkii horyaalka Boorama, gunadoodana aan anagu siino. Taasina waxay keenaysaa aan isleeyahay waa wixii ay xaqa u lahaayeen oo aan ku celinay bulshada. Marka muhiimaddeeda koowaad waxay ahayd MCH dhisan oo aan cidna loogu adeegeyn oo lacag $50,000 dowladda hoose ku dhistay ayaan ku dhiiranay inaanu qalabkii anagu dhigno, 16 qof oo shaqaale ah aan anagu bixino, loogu adeego maanta oo ay ku dhaleen in ka badan 100 hooyo oo aan awal helayn meel ay ku dhalaan iyo cid adeeg caafimaad u fulisa.
Iyo umulisi iyo wax hayo.
Ha, waxaanu dhisnay intaasoo MCH Tulli, waxaan dhisnay MCH ka Tuurqaylo, waxaanu soo kordhinay MCH-daasi inay shaqeeyaan.
Waxbarashada iyo dugsiyadii dayactirka.
Waxbarashada iskuulladaasi baahida dadku ay u qabeen. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu waxa weeyaan meesha dadka laga bedelo. Waayo mahmaha waxaa jirta uu leeyahay ninka la yidhaha Nelson Mandela, "Education is the most powerful weapon which you can change the world." Hubka ugu qaalisan ee adduunyada wax lagaga bedeli karaa waa waxbarashada. Haddii qof waxbartay la helo, nolol baa la helaya. Waxaanu ku dadaalnay in dhammaan iskuulladii macallimiinta u baahna 50 maamule aanu incentive siino, in ka badan 110 hooyooyinka iskuullada xaadha iyo kuwa waashmaanada ah aanu gunno u qorno. $25,000 baan bishii siinaa shaqaalaha joogtada ah ee nadiifisada iyo waashmaanka iyo gunnada macallimiinta oo wasaaradda waxbarashadu aanay bixinin, dowladda hoose degmada Boorama ay bixiso.
Oo oo Boorama hoos yimaada, oo degmada hoose Boorama dowladda.
Dhammaan MCH-yada degmada Boorama hoos yimaada, xitaa shidaalada
Amniga iyo saldhigyada.
iyo waxaan u jeedaa weliba MCH-yada, ambalaasyada qaarkood dowladda hoosaa bixisa shidaalka lagu soo qaadayo hooyadaas. Marka degmada Boorama waxay u taagan tahay oo adeegista.
Xafiiskii gobolka oo isaguna aan guri lahaynna kiradiisa idinkaa bixinay.
Haykalka dowladnimada waxa ugu horreeya meeshii bulshada loogu adeegayay, waana gobolka Awdal xafiiskiisii aynu ka warhaynaa. Hadday noqoto kiradiisa, hadday noqoto leyrhkiisa, hadday noqoto biyihiisa, dowladda hoose degmada Boorama bixisa. Mana aha xafiiska gobolka oo keliya, institutionska gobolka ka jira 80% dowladda hoose Ayaa support siisa, waxaana ka mid tahay culaysyada haysta degmada Boorama ee cid kasta oo timaadaan ay tahay inay dhabarka u ridato. Dayactirka kutubta hadday noqoto dadka curyaamiinta, hadday noqoto dhagoolayaasha iskuullada sekandariyada u turjumaya, hadday noqoto meelaha loogu adeego dadka naafada ah, hadday noqoto saldhigyada, hadday noqoto dhakhtarka, hadday noqoto sariimadaha, dhammaantood dowladda hoose ayaa mas'uuliyaddaasi bixisa.
Waxaasoo dhan Waxaad weli waxaynu ku guda jirnaa un Boorama. Booramaad moodaa inay nagu yar ballaaratay. Dadku waxay idhahdaan Maxamed sidii maayirnimo umuu soconin markuu maayirka ahaa. Maayirnimada dadku dee Soomaali baynu nahayoo waa ku magac raadiso baawarka iyo xilka iyo waad aragtiyada qabqabta. Maxaa kuu diiday inaad sida maayirada dalka askarna wadato, gaadhi gawaarida lagu xaragoodaana wadato? Maayirnimada maxaa hortaagnaa inaad sidii lagu yaqaanay aad uga dhigto mid maayirnimada lagu xaragoodo?
Horta anigu waxaan u aaminsanaa inaan ahay adeega bulsho oo bulshadiisan u shaqaynaya. Sacrifice-ka ummadeyda aan ugu shaqaynayo iyo jaaniskaa laysiiyeyna uu keenayo inaan marka horeba anigu iyaga ka imidtay, maalinta aan xilka ka tagana aan iyaga ku noqonayo. Marka imay cuntamayn inaan gaadhi V8 ka haysto, aan dadkayga daaqadaha ka dallacdo, ay askar iga joojiso hebel iyo hebel oon shalay toole maqaaxiyaha iyo iskugu imanaynay garoonnada, inaan guri weyn oo filla ah dhisto oon idhaahdo askarta ha ii soo daynina dadkaasi, waayo waxaan aaminsanahay dadkan marka hore ka imid, hadhowna dadku baan ku noqonaya. Maantaba waan ka tegey, shalayna askari ilamuu socon, maantana askari ilama socdo. Inaan anigu gaadhi kaxaysto oon guri weyn dhisto micna imay samaynin. Taasina waa ta keenaysa inaan aaminsanaa inaan dadkayga ugu adeegi karo cashuur kasta oo ay bixiyaan oon iyaga ku celiyo. Marka way ii cuntami weyday inaan waashmaan ka qabsado gurigayga albaabka furo, way ii cuntami weyday inaan askar gurigayga aan dhigto. Askariga xafiiska igala shaqeeya marka shaqadu ay dhammaato 2da duhurnimo fasax buu ahaa, aniguna waxaan ka mid ahaa dadka reer Boorama. May jirin cid iga joojinaysa, manay jirin albaabo aan ka xidhay. Gaadhigii degmadu lahayd markii uu xumaadayna gaadhiga shakhsiga aan u leehay oon maalintii horena sheegay ayaan sanad iyo badh ugu adeegayay. Waanan karayay inaan gaadhi soo kiraysto, aan bishii ku bixiyo $2,000, sanad iyo barhka aan ka sameeyo lacag $25,000. Lacagta kirada aniga iigu jirto oo golaha fulinta ee degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka waxay u ansixiyeen in la bixiyo guryahooga kiradooda. $20,000 oo saddexdii sano ee aan joogay aan ku lahaa inaan kira uga qaato ugamaan qaadan, waayo guriga aan deganaa anigaa lahaa, anigaa dhistay 2018-kii. Saddexdii qol ee aan anigu dhistay aan xaqa u lahaa ayaan ugu adeegay, waanan diiday in hooyo Ha sheegin.
Oo guri weyn magaalada kuma lihid adoo maayir.
Maanta waxaan deganahay kii aan anigu deganaa, waxaan wataa gaadhigii aan maalintii aan imiday watay. Waxaanan aaminsanahay in aan samayn karayay waxaa iyo wax ka badan, laakiinse 2000 ee shilin oo hooyada cashuurta cadceedda fadhida ee nolol in loo sameeyo u baahan laga qaado inaan anigu gaadhi ku kaxaysto, waxaan ka biqi lahaaba inay qoorta iga go'do oo gaadhigu ila dhaco.
Xooggayga iyo sadaqadayga sadaqadayga.
Inaan ummadayda u adeego ayaan ka doorbiday inaan markaa anigu ka shaqaysto. Manay jirin waxaasoo dhanna kharashka ka baxa ayuu noqon lahaa degmada Boorama. Waanan u safe gareeyey. Dakhliga waxaan ka keenay 1,700,000. Maantana waxaan ku wareejiyey golaha deegaanka cusub, golaha deegaanka ee aan aniguna ka tirsanahay, maayirkii maayir ku-xigeenka ay doorteen, iyada oo $3,400,000 sanadkii ay tahay dakhliga soo gala. Taasina waxay ku timiday xogta iyo tirakoobka rasmiga ayaan ku samaynay ilihii dakhliga ee na soo gelayay iyo dadaalka faraha badan leh ee aanu gelinay. Waxaa la yidhaahdaana candhariyaad intaad gashatuunbaa laga maalaa. Reer Awdal iyo reer Boorama inta ay cashuur bixiyaan uunba horumarkooguna noqonaya. Mar kasta adeeg bulshana waxay ku xidhnaanaysaa intaad idinku bixisaan.
Kursiganiyo waxaa la idhaahdaa dee siyaasadaha lagu fuliyaa. Magaalada Boramana waxaa la sheegaa in amnigeega iyo khaaquulka iyo kicinta iyo meel ay ka iman inaan la garanayn wax badan baa jiri jiray. Maxaa isbedelay markii meeshaa timiday? Laakiin kursiga weli siyaasad ma u adeegsatay?
Horta dee kursiga aniga cidda ii dooratay waxay ahayd dadka reer Boorama, waxaanan ugu adeegayay iyaga. Wax dana siyaasadeed ah oo aan ugu fuliyey, ama dowlad dhexe ha ahaato ama tu gobol ha ahaato ama cid ka baxsan ahaataana, ma jirto. Degmada Boorama cashuurta iyo dakhliga soo galana waxa loogu adeegayay iyaga horumarkooga. Mana dhacdo cid hudheel lagaga bixiyey iyo wasiir shidaal laga siiyey iyo cid Laga laaluushay cashuurtii ummaddaasi ay bixisay. Waxaana muhiimaddu ay tahay inta badan dhacdooyinka Boorama ka dhacayay ee dadka madaxa la iskugu xidhayey ee lagu adeegsanayey in dadka mowqifkooga aaminsanaantooda laga ganacsado oo la yidhaahdo laga sameeyo ha oo inta calamaan lagu sameeyo la yidhaahdo Awdal State baa gobolka Boorama joogta iyo waxaasaa Soomaali weyn baa waxaan ku wada iyo xaasha, ma dhacayso, manay dhicin saddexdaas sano ee aanu joognay inaanu ummadayadii aanu u adeegaynay ee nagu aamintay inaanu iyaga u shaqayno, aanu cashuurtii ay bixiyeen inta aanu khaakuul ku abuurno haddana anagu dib ugu damino, may dhicin.
Oo lacaga laga sameeyo halkii balaayo Boorama joogta. Waay, Soomaali weyn.
Waxaa maragiiga ah madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi 2 sano markaan joogay intuu telefoon igula soo hadlay uu ii sheegay qayladii iyo buuqii maalin kasta Boorama ka iman jiray in labadaas sano ee aad joogtaan golaha deegaanka laga raystay, in aan idinku hambalyaynaya shaqada degmada aad u haysaan inay tahay tii ummaddu u baahnay.
Soomaali. Waay. Waay.
Isagaan maragashanaya madaxweynuhu in aanay jirin degmada Boorama dhacdooyinkii ka dhacay. Dhacdooyinka noloshu way dhacaan, dil baa dhacayey, waxaa dhacayay in dad isqabsadaan, haddana marnaba may dhacaynin inaan xakamayno oonu ku dadaalno inaanu ummaddaasi wanaagooga ka shaqayno, laakiinse inaanu iyaga intaanu brobaganda ka samayno aanu nidhaahno amni daraa dhacday, haddana dowladda hoose lacagta amniga loogu talagalay aanu lacag ku bixinno, may dhacaynin.
Mooyaane. Oo lacaga la soo shubo. Haddana rasiidaro gaar aad daabacataan oo marka lacag badan aad ku heshaan.
Weligeed ha ma dhacayso waxaas.
Waay.
Ciddaan wax ka helaya iyo ciddaan wax ku helaya ummadayda marnaba igama suuro gasho, manay dhicin.
Weli waay. Xagga faylasha lagu wareeri jiray. Weli jago saddex fayl aad uma samayso oo jago saddex fayl ma u samayso?
Horta waxaa jiray marka hore dowladda hoose waxay u xil saaran tahay inay dhulka iyadu ilaaliso.
Waa kow.
Waxaan ugu nimidnay intaasoo qof oo hal jago ku muransan oo hal fayl qof walba faylkiisii uu haysto, dowladda hoosena ay ka soo baxeen. 3 sano iyo barhka aan joogno la soo heli maayo laba qof oo laba fayl hal jago ku muransan.
Waay.
Waxaana keenaya horumarinta nidaamka GIS keenu samayno. Maanta haddii Hoori uu raaco inanka geometrika oo uu soo qaado coordinateska meeshiisa jagadaas, berri toole hadduu qof kale yimaado oo uu yidhaahdo faylkan aan sitaaye jagadaa ii sharciyeeya, systemkaygu wuxuu soo saarayaa inay jagadani sharci leedahay, Hoori Axmed Hoori leeyahay, telefoonkaasi ku qoran yahay, labadaa jiha ay leedahay.
Way xidhan.
Suuragal ma aha in qof kale markaa loo sameeyo, manay dhicin. Dadkii hore ee faylasha isku haystayna waxaanu samaynay in ciddii labadaba ka wada iibsay loo yeedho, qofkii beerta lahaa uu qofkii horreeyey ee sharciga lahaa xaqa u lahaa la siiyo, kii kale labaadna uu u bedelo markaas, oo aan runta u kala sheegno ummadda. Waana lagu kala baxay. Waxaana isleeyahay waxa ugu sarraysaad ka shaqayseen waa cadaaladda, inaad ummaddaasi cadaalad ugu shaqayseen, aananu cid garabka saarin.
Waa badbaadintii ummadda.
Kayla dhashay iyo ku iga fog haddii ay isqabsadaanna in wixii Ilaahay nagu ogyahay ee xaqa ay u leeyihiin aanu u kala sheegno ayaanu ku soo adeegayna. Manay dhicin hana la soo.